Meesha dhibka jira waxaa weeye, waxaa la kala bixin lahay shaksigii iyo qarankii. Waxaa la sheegay markaa laba ninaa safar isku raaceen. Hana si xun ha iigu fasirina, si xun ha iigu fasirina. Haddaad iigu fasirtiinna waxba kama qabi. Markaan ugu badanahay bil baan iska trend garayni, nambarkayga Twitterka iyo Facebook ayuu kor igu qaadi. Laba dhinacaa safar u kaceen, say u socdeen way gaajoodeen. Saaxiibay ahaayeen, midnimay qabeen, walaalay ahaayeen. Markay gaajoodeena waa soo dhammayna. Markay gaajoodeen geedka la yidhahdaa bardaha oo ka baxo meelaha maarata xeebta oo dheer, baryahanka hata guryaha Nairobi waa lagu iyo xaafadaha waa lagu sameeyaa. Geedka wuu dheer yahay. Soomaalida magacyo badan ay u bixisaa. Annaga Soomaali siji waxaan u bixinaa bardaha. Marka meel la qabsan ma laho igaad fuulayso. Geedkii bay imaadeen, waxay arkeen malab ay maaragtay shinnida kor ay ku dhejisay. Marka waa tashadeen, waxay yidhahdeen markaa raashin waxa nooga dhow malabkaa ma jire, sideen ku fuullaa? Ninkii gaabnaa wuxuu yidhi, war waan gaabanay, adaa dheere, igu istaagay meesha fuul. Ninkii meeshii waa fuulay. Markuu meeshii fuulay wuxuu ku bilaabay inuu cunitaanka, waxay ahayd inuu soo dego, baashi soo dejiyo, islala cuno oo tolko inuu ku dhargo. Ninkii meeshii buu fuulay, bahashii buu cunitaanka kaga bilaabay. Markuu taqriiban 20 daqiiqa u wado yaa ninkii wuxuu yidhi, maxaan isku ogeyn yo maa soo degtid oo soo dejisid? Ninkii wuxuu yidhi, yo markaan geedkaas noocan aan fuulo oo haddana malab aan afka geliyo, ani liilama hadlo, ani liilama hadlo yidhi. Miyirka marka wuxuu yidhi, waxaan isku ogeyn ka bax. Kii kale markaa nin aqli badan wuu fikiray, war maxaa tiri? Saasaan dhahay baasha markaa meeshaasaan ku colaa yidhi, waxa guti. Ninkii kale wuxuu yidhi, saas may ahaa bis. Asagana wuxuu doontay yaambaduu doontay, asagana geedkii buu ku bilaabay gooyis, kiina kor ugu saaray. Kiibaa wuxuu yidhi, war maxaa geedkii u goyni? Anigana wuxuu yidhi, markii yaamba aan gacanta ku dhigo oo aan geed goynaayo, anigana wuxuu yidhi dhegteeda waxaa maqasho. Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya tii baa haysataa.